Sida ciidamada xoogga dalka, hadday yihiin Danab, haddaynu yihiin nabad sugidii, hadday yihiin booliskaba, oo dabcan ka shaqaynayo amniga dalka, iyadoo aan ognahay duruufaha iyo xaaladaha iyo mushaaraadka iyo dhaqaalaha ay ku shaqaynayeen iyo agabka ciidan ee ay ku shaqaynayeen loo wada ogyahay, haddana guulahaad aragtay soo hoyiyey, khaasatan ciidanka Jubbaland maalin iyo habeen u taagan baacsiga iyo la dagaalanka iyo ciribtirka khawaarijta. Runtiina aad mooddo dowladdii dhexe inay ka gaabisay inay bogaadiso ciidamada Alisaad ka dagaalamaya Puntland. Haarahaad aragtay ee nimanka Daacisha aad aragtay, caalamiga, argagixisada caalamiga, nimanka la dagaalamaya habeen iyo maalin, iyo Jubbaland oo waxaa aragtay ka dhacaya Koonfur Galbeed, waxaasoo ka dhacay oad aragteen. Haddana waxaad moodaa gaabis badan inuu ka jiro in ciidamadii la bogaadiyo oo meeshay joogaan iyo xaaladoodii maalin walba iyo saacad walba la bogaadiyo. Waa bogaadinaynaa runtii. Waxaa kaloo meesha ku jiro ciidamada qaranka, waxaa weeye maanta dhaqaalahooda iyo xaaladooda waa ognahay iyo agabkooda. Haddana waxaad moodaa in la siyaasadaynayo dallacsiintii ciidamada, oo ciidanka Danab khaasatan in la siyaasadeeyey, oo waxaad moodaa ciidanka Kismaayo hadda jooga iyo Puntland ee Danaba inaan dallacsiintii labada jeer hadda u dambaysay hataa inaysan weli helin, oo weli ay xaaladoodu taagan tahay. Marka wasiirkii gaashaandhigga ee rabnay inuu cadaalad sameeyo ciidamada iyo qalabka sidii dhammaantoodna, waninkaa idaacadda soo taaganaad moodo inuu yahay afhayeenkii xukuumadda, inuu yahay idaacaddii, waa iska ayaan darro. Marka waxaan leenahay ciidamada qalabka sida meela joogaanba jira oo jooga, dalkiina iyo dadkiina baad u dhimateen, taariikhda idin qori doonta. Ciidamadana ha loo simo oo darajadooda iyo agabkooda iyo qalabkoodana ha loo simo kuwa isteedyada jooga iyo kuwa federaalka jooga. Ciidamadaas wax la taaban karo amniga ah ayay qabteen, waana ku mahadsan yihiin, Ilahay baana ku mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waaya xildhibaan Doctor Axmedow, maxaa ku soo aadiyey in xilligan ciidamada ay laba kaclayn ay sameeyaan marka la eego Jubbaland?
Ciidamadu waxaa weeye waa xilliga khawaarijta. Xilliga khawaarijta mar walba oo kala guur uu dhaco, xaalad walba oo kala guur oo siyaasadeed oo laga mashquulo xaaladda taagan, oo lagu mashquulo waxaan meesha jirin, oo lagu mashquulo dad Soomaaliyeed, oo lagu mashquulo muddo kororsi, oo lagu mashquulo wax aan meeshiiba oojin iyo dalkii kala dirkiisii, oo lagu mashquulo laga sii jeedsado in dhaqaalo la doono, in dadkii shacabka gudaha la barakiciyo, in xaalado kale lagu mashquulo. Haddee dabcan khawaarijtu waa shaqaysani, dalkana way soo geli, xaaladdana waad ogtihiin sida u dhacayso, sida hadda u dhacaysay si ka daran bay u dhici doontaa. Laakiin waxaan leeyahay ciidamadu weli howlgal bay bilaabeenoo waad aragteen waxa ka dhacay Jilib iyo dhulkaasoo dhan, waa aragteen Jamaame, waa aragteen Hargeysyarey waxa ka dhacay, dhammaan dhulkaas dadkii ciidamada ka shaqeeyey waa ugu mahadcelina, waanu bogaadinayna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.